Idin leeyahay abshir dhaha, abshir dhaha.
Maxamedow.
Soo
Anin
Horta nin baa abwaan baa hadlayay, muudgal.
Iiraanna way ku jirtaa, Turkiga keliya maaha.
Haye, waa inaad noo sheegaysaa.
Haye.
Kan Ibrahim waa adna waad noogu dari doontaa wixii kale. Abwan, ku soco.
Hey, marka horta warkan wanaagsan ayaa soo kordhay. Muriga Ibrahim, aad iyo aad warkaas horta wuu soo kordhay. Haddii la yidhaaho waxa weeyaan fulintiisuna dee waa on call, ma garanaysaa? Tusaale haddaynu soo qaadano dalalka qaar baa anaan doonayn inaan aad u dhex galo. Dal Carabeed baa jiray oo waqtiyada ka mid ah 24 saacadood gudahood operationkii lagu qabanaya loo diyaariyey baa jiray. Waa dalka Qatar, ma ogtahay? Nimankaas ayuunbaa ay hoosta uga direen, ma garanaysa, wasiirkooda gaashaandhigga. Halkaas sidaa iminkan oo kale waxa weeyaan loogu dhawaaqay heshiiska mutual defense, weliba economicna wuu ku jiraa, xagga dhaqaalahana waa la iska kaashanaya, laakiin defenseka ugu muhiimsanaa dalkaas waxa weeyaan heshiiska markay saa u saxeexdeen ba wax allaale wixii gacanta lagu hayay la dhigay. Waayo Turkigu dee waa iska garan karaysaano, waxa weeyaan dowlad saameynteeda leh. Abiy Axmed markii uu la dagaalamayay Tigrayga, Turkigu isagoo maalgashigiisa ilaashanaya waxa weeyaan waa tii uu labada midhe Bayraktaarkaa siiyey nimankii Tigrayga ahaana waa cagta mariyey. Markaa horta dee Turkiga waa la garanaya saameyntiisa, laysuma sheegi maayo. Weliba muddooyinka dambe wixii military, magaranaysaa, manufacturena inuu adduunka, magaranaysaa, shanta dal ee ugu fiican oo haatan kusoo biiray. Warkaasi kaas weeye. Sidoo kale waxaa jirta kolley meeshii Etoobiya ahayd, qoladii FAO waxay kasoo sheegayaan 9.2 millions inay waxa weeyaan extreme, magaranaysaa, starvation ay qarka u saaran yihiin, halka 20 iyo adigu 21 milyanna waxa weeyaan looga baqayo macaluushu inay saamayso by the end of this year, inay gaajo u dhintaan haddii waxa weeyaan dhaqdhaqaaq laxaadle adduunka waxa weeyaan ka fulin waayo. Marka inagoo kor u kacayna, Etoobiya hoos u socoto. Horta waxa weeyaan hawshii baddu culayska intaa leeg baa horta ka fuqay. Sidoo kale waxa weeyaan dalka Jabuuti oo allelehay Soomaalinimadii muujiyey, iskuna wada waxa weeyaan badbaadinta Soomaaliyeed iyo badbaadinta dalka Jabuuti laftiisa. Iyadana kolley dee khabiirku waxa weeyaan waa ila ogyahay waxyaalaha qaare teello umay dhigan howlaha qaar. Waxaa ka garan karaysaan anigu korkaan ka goosanayaaye maantadan saddex guutay la balaq balaq yidhahaan qoladii heegadu xagga ay ka dabageeyeen kii Farax oo soo qayliyey, ma garanaysaa, oo dee ma garanaysaa waxbaa baalahayga waxba ay ag marmaray buu yidhi, waxba ay ag marmaray. Marka saddex guutaa laga dabageeyey. Xaaladdu waa yalas yalas weeye. Waxaa la filaya Maxamed Kaahin wiigan gudihiisa inuu hadlo hadal baraqtoon iyo Tollahi Sheekh Isxaaq oo u badan inuu sii daayo difaaca halkii ugu dambeysay inuu istaago oo waxa weeyaanay dee magaranaysa cimaamadda halkaa dhigto oo dharka la baxo muusanaabo ayaa la filaya. Intaa waxaa dheer Jabuuti siyaasadeedu waxa weeyaan de waa niman Soomaaliya moogtay, waxna inooma kala qarsoona. Halkii la filayey fartay soo taagan ama gacantii ay soo dusiyeen kuma ekaan, meelo kale oo aan lagaba filin baabay gacantii walaaqaysa. Marka taasna ka hor dhici mayno, ma garatay? Taana ka hor dhici mayno, laakiin iyada lafteeda wakti baa galay, rag baa u kacay hadda soo maad garan. Waananu soo dhaweynaynaa iyada, waananu soo dhaweynaynaa.
Waa haynaa, waa haynaa.
Warar wanaagsan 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 oo qurux badan oo waxa weeyaanay anigu dee wax xuma isma idhaho hadda mugti. Waraaba waxa la yidhi beri adhigaa loo dirtay mugti, markaasuu adhigii dhibnay. Markaasuu la war waraabow soodigu yidhi aamin baan noqonayaayo adhiga waan raacaya. Markaasuu yidhi warniyo anigu isma idhaha cune xoolaha islaamada lagu dhoobay kolba asaga soo qabanaya mid ayuu dee intuu igu haatan dhibay birta la gaadh moogti. War markaa anigu ilmaadeerayaal, aniga lafteedu wax ma xumeeyo, isma lee wax xumeeyo, malahayga dee deg deg baa igu jira ama waxa weeyaan xogtaanan kaydin aqoon. Laakiin sidan inay wax u dhacayaan de wax u socdaan inaad markii horeba watan hore kugu sii sheegay habeenka. Dad baana de ma garanaysaa inuu mar walba warka ka qaadana. Ilaahay barakeeyo.
Abwan, ay mid baan kugu darayaaye, xaggii Ceelafweyna way tageenoo mid yidhi waxaan ahay Harti baan ahay oo waxaan ahay wii Harti oo waxa lagu yidhi waxa weye Warsangeli.
Iyo kii daawanka gudnaaye Arabe la odhan jiray Doolaal iyo waxbaa tegey halkaasoo leeyahy ciidankii Sacad Yuunus waxaa laga dhigaya ciidan qaran. Hawshaa ma haysaa?
Kool baa kusoo dhacay abwaankii ha kasoo jawaab. Inta waan kasoo horjeeda anigu rayaxaan iyadoo kooban. No.
Ku soco walaal, ku soco walaal.
Abwaankaan sii gaadhsiini. Waan kasoo horjeeda, waa khiyaamo, waa khiyaamo, waa koox laga baqayo, waa tiir adag oo aad cajaayib u ah, waa xubin difaac adag meel dadka sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh meel ugu jirta. Waa difaac dhinac walba, hadday Somaliland tahay iyo hadday beel tahayba, waa tiir adag oo munaafaqada saddexda nin ee waddanka baabiiyey ay ka naxaan wey oo hortaagan. Waa caqabad aad cajiib u ah. Raggaasi dadku ma fasiri karaan saan u fasire. Abwaankii kool baa kusoo dhacay, wuu soo noqonay. Ibraahim baa uga bixiyay. Maxamedow, dadku ma fasiri karaane rag qoladaas iminkaa Sacad Yuniskaas waxa ay caqabad ku yihiin oo anan ka seexan oo anan ka ladin ina Kaahin, Muuse iyo Salemaan Gaal habeen iyo dhalaarba way ku riyoodaan. War raggaasaana hortaagan, raggaasaa wallahi psychological to imagine wax laga jira, psychological waxa la yidhahda to brain baa jira ya, yacni si psychologicala iyo caqabad ugu hayaan. Waxay socdaanba maanta waxay doonayaan inay fajidii iyo khiyaamo ay yidhaahdaan si looga saaro awoodda, sidii awal khiyaamooyinkii hore qabaa'ilo kale ku dhacay ee hubka looga dhigay, in hubka laga dhigo ya sacbooli laga dhigo. Intaasaa la doonaya. Waayo caqabad oo laga dhigo meel dadka lagu durduriyo. Abwaanka waan ka soo noqdee, abwaan qaado.
Inaar waad mahadsantahay khabiirkow, waad mahadsantahay. Nin kool baa soo galay. Maxamedow, maxaa tidhi halkan Ceelafweyn igu yara celi?
Waan kuri Ceelafweyn ciidan baa la geeyey, waxaa wata mid yidhi Warsangeli baan ahay oo Harti baan ahay oo daasada yaryar ka muuqdeen. Ninkii Doolaale Carabee daamankaa gudnaa isaguna waa arkayey, iyo odaygii garhka gaabnaaye saas u socon jiray Habar Jecle ciradaala iyo adigu cuqaasha waxaan ka garanaya oo kale hadalkooda waaban hayaa. Ma sii daaya baag waay?
Inaar hadday dheer tahay ay nagu sii dayin, lakin hadday koobantahay sii daa, waqti badan ma haystee.
Maya, waaba inta muhiimaddu waxa weeye ciidanka Sacad Yunus waanu qaramaynaynaayo, jiiddaa lagu furanay, jiiddaa la geynayay.
Marka ma dhaqan iyo askar wada socotaa hadalkaa odhanaya?
Waa ha, waa xogaagii ciidankii iyo xitaa dee caaqil jaambiriya ku jira oo wixii Garxajiska halkan guddiye wax sheegin jiray balaa bar baa maraya meesho. Adigu waa wax noocaaso halkii bay dee ka hadlayay Elefo.
Niyo arrintaas sootii beri hore ahayd maaha?
Maya, waa maanta.
Haye.
Waa kaa.
Jaambir miyuu joogay niyo?
Waa khiyaamo qaran ee arrintaa laga gaaro.
Waa la soo celiyo, waa maanta. Badri Koosaar baaba soo dhigay.
No, horta niyo arrinta anigu dee mar hore aan ogaa iyadoo ma garanaysaa qaabka.
Taa hore soti lagu kala tegey.
Ha, oo dee waa tii xildhibaan baa oga gaaye ninkii ma garanaysaa, caaqil Shaadhiyarana waa kii ka hadlay, ma garanaysaa. Haatanna waxaa la yidhi
Nin Warsageliya ciidanka hogaaminayo kii Arabi.
Maya, horta inagoo dee waxa weeyaan xaqiiqda meesha ka jirta ogsoon, Maxamedow, amuuraha sad la socotay, Sacad Yoonis waa cidda qura ee waxa weeyaan Garxajiska ee maanta ciidan madaniya samaysatay, hadda ma garan.
Haa, intaasaabaan haysanaa, mana wax kalaba hayn.
Ha, weliba dee si lixaad leba nimankaasi isu habeeyeenoo anigu waan ka warhayay, ma garanaysaa, goorta qaanaanka isku qoreen beri hore ahayd, ma dhoweyn, ma garanaysaa. Marka nimankaasi horta waana niman waayo araga oo meesha.
In yar baan rabaa inaan waxaan u soo qabsaday inaan in yar idiin sheego, Maxamedow. Ninka khabiirka la yidhaahdo shilimaan buu ku qaataa, waan ka daba shaqaynay. Waa heego reerkoodu jaajuusaa, Gadabursiguu jaajuusaa. Waa heego weeyaan.
Waa naga soo.
Hay, heegan ee hor way heegan ee.
Abwaso waa kii oranka ahaa.
Waa kii oronkii oo naftaan u keeno, cuqdad buu iga qaaday, cuqdad buu iga qaaday.
Maya, say ahaanaysaba horta maya, arrintaa Ceelafweyn haddaynu kusoo noqono, ilmaadeerayaal, Maxamedow, dadkaasi horta waddada aad u xogogaala, waana dad soo waaya arkay, waana dad garanaya magaaladoodii shalayto magaalada ahayd ee camirayd maanta inuu geelu daaqo. Waa dad magaranaysa aan looga sheekeynayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu kalsoonahay anigu waxa inaanay waxba ka soconayn, weliba waddo cad la marin doono. Waaba dadkuba xaggaas u guuraya, ma wax soo noqdaa la hayaayo, waxa weeyaan hubka dhiga meesha waa la isugunayaa, Afrikay noqoto werigiiba aaki baa la leeyahay. War markaasi nimankaasi nin way iska shidaalkaa ka dhammaaday oo dee way iska maalayacni weeye. We're talking, be careful, careful. Maxay dee niyo annagu maxaanu sheegnaa? Annagu xaqaa'iq baanu sheegaynaa. Marka hawshaa iyada waxba kama jiraan, Maxamedow, waqti aan iskaga khasaarin, laakiin haddii wax laga baran karo, wuxun baa laga baran karaa dadkaas caqli xumadooda. Mar waxaa laga baran karaa calool xumadooda iyo waxa weeyaan cadowtinimadooda. Marna waxaa laga baran karaa sidaanay ulaba haysan dadka wacigoodu qaabku kor ugu kacay ee u bislaaday. Ma fahansana moogta.
Ma fahansana.
Ma fahansana, ma fahansana. Waa nacsiyo wey, ma garanaysaa? Waana arrintan kuu sheegay halkan difaaci laynkii ugu sokeeyey ayay marayaan, ay taagtaagan yihiin. Arrintuna waxa weeye Sheekh Saxaaqay, ma garanaysaa? Waanaad arki doontaa Maxamed Kaahin hadal iska Sheekh Saxaaqay ba'ayaya ayaa maalin dhow aad ka
Wixiisi uu dhuraya baalka af.
Maya, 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 maya. Waa waxa weeya faataabakdii iyo, ma garanaysaa, bakbakdii soo dhammaatay. Hadal iska baryo ah oo calaacala ayaa oohin oohin, ma garanaysaa? Maxaan ku idhaahaa ayay intuu yidhaaho ayaa duufka laga biin doona wadarkii.
Maalin dhowti saasaa isku salaaxay markuu hadlaya ina iska salaaxa, wuxuu iska salaaxa garan waay.
Waa noocaasoo.
Ma waan rgeybaan, ma waan.
Maya, wallahi waa busaarad bay hayse wey, wallahi gaastari baa ku dhuftay siduu Muuse.
Sidaasuu.